Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waciide.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayra. Meel walba aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalkan inii soo gaaraya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Habeenkani hadda waa habeenkii ciidda, ka farxad badan habeenada kale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo la magac baxay Hambalyada Ciidda iyo kooxda hidiha iyo dhaqanka ee Qaranbaan. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadan doona koox isugu jira fanaaniin, abwaaniin oo markaasi dhankaas iyo dhaantada iyo hadda haddii la yidhaahdo gabayaashii caawa kama marna. Ugu horeyn waxaan ku bilaabi doonaa, kulli microfoonka waa wada gaarsiin doonaa, hase yeeshee waxaan ku bilaabi doonaa oon marka ugu horeyso microfoon kusoo dhaweyn doonaa abwaan Gamaanyo loo garan ogyahay. Kolley hadda magaciisu saddexna isaga noo sheegi doonee, waa abwaanka kooxda Qaranbaan. Abwaan Gamaanyo, soo dhawo.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, Xaawo. Waa ku dhowahay TV-ga Rays. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Kolley waxaan umalaynayaa
Ciid wanaagsan. Annagoo dhan Gamaanyo ku garan ogna, bal haddaad noo raaciso magacu saddexan.
Magacaygu waa Cabdishaafi Cali Maxamed. Gamaanyahan haddaad haysatay iskaba qaado, waa isagaa kaa badan, wax kaloo raadisaa waa iska sii.
Aad iyo aad.
Iska haysata.
Waa mahadsantahay, abwaan Gamaanyo. Bal horta marka hore soo dhawaaw. Abwaan waa tahay, waxaan u malaynayaa hadda dhankayga dhaantooyinkana waa ku luuqaysaa. Bal marka hore waxaad inaga warbixisaa adigoo abwaan ah, haddana dhankaas iyo dhaantooyinkii u janjeera, bal siday aad uga duwan tahay dadka kaleeto. Tusaale ahaan qofka markuu fanaan yahay dhaantada abwaan baa usoo sameeya, laakiin adigu abwaannimadii iyo waxaa isku darsatay xagga iyo dhaantadii, bal maxaad uga duwan tahay fanaaniinta kale?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa jiray nin la yihahda Abwaan Dhoodaan baa hadda ka hor la wareystay. Waxaa la yidhi, bal ka warran abwaan, abwaannimadaada iyo timeka ay kugu leedahay iyo intay kugu qaadatay. Abwaan anigu mihii, wuxuu yidhi, waxaan ahay qaryaan. Anigu marka abwaan waxaa la yidhaahdaa ninka oraahihiisa ama weerihiisu hirgalaan. Anigu qaryaan baana, waa iska qayliya, abwaan ma ihi. Horta magaca abwaanka inaan la qalad fahmin baan jeclahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Midda labaad, Soomaalida waxba uguma duwani. Anigu waxbaan curiyaa. Markaan wax curinayana ma ahan wax culays ama waqti igu qaata, waa waxun maskaxdayda iyo qalbigayga kusoo dega. Sidaasaana wax ku alifaan ku curiya.
Ciid wanaagsan ayaa ku leen anagana. Abwaana, aad u mahadsan tahay, waqtiga quruxda badan waa kaaga mahad celinaynaa. Bal caawa haddee aniga iyo dadka ku daawanaya iyo inta fadhisaba, bal abwaan muxuu nagu soo talagala Gamaaya caawa? Ma dhaantaa noo sidaa caawa, ma gabay baa noo sidaa, bal maxaa noo wadaa?
Iyo horta magacaad igala kor dhacday waa iga wenye. Caawa waxaan rabaa dadka inaan la wadaago dhaanto aan anu kolley qaaday, erayadeeda aan sameeyey, laxankeeda in la yidhaahdo Abwaan Xidig Xabeeb uu leeyahay, musiga uu leeyahay nin la yidhaahdo Xasan Cadow. Dhaantadaas oo dhaanto hooyo aan rabaa inaan labadan ka sii daayo.
Aad iyo aad. Caawa habeenkii ciidda ah iyo haddee dhaanto hooyo ah. Bal intaanan u gudagelin dhaantada muusigeeda aana fasaxin, bal xogaa ereyada nagu luuqa.
Dhaantada erayadeeda waxay leeyihiin: dhir caleelehiyo lama dhabiye, dheeman hooyoyadahiga dhigay halyey, dhaymihii aadmigiiyo dhoyga lagu dherga tahay dhool guyey waan ku dhowray.
Aad iyo aad. Dhaantadaasi aanaad fasaxi doonaa.
Dhircaleheleyo lama dhabiyahay, dheeman hooyoyadaha iga dhigay halyey. Ruux dhammaystiraho dhaxantayra bulshada, hooyo dhuuxeey adiga yaa ku dhaafi kara.
Dhabarka iyo dhaymihii aadmigiyo hoyga lagu dhargaha tahay dhoholguyey. Lafta dhabarka iyo dhaymihii aadmigiyo hoyga lagu dhargaha tahay dhoholguyey. Dhabta ruuxaad ku qaban ifka lama dhalin, wax lagula dhigana dhaya laguma arag. Dhabta ruuxaad ku qaban ifka lama dhalin, wax lagula dhigana dhaya laguma arag. Dhangax ruux noqdiya kan qamrada dhamiyo awandhihiraniyo geesi dhagaartan neceb waa laf dhabar. Sheekh cilmiga dhigana adiga hooya dhale. Dhangax ruux noqdiya kan qamrada dhamiyo abwandhihiraniyo geesi dhagaartan neceb waa laf dhabar. Sheekh cilmiga dhigana adiga hooya dhale. Ano xabiya dhihiglaadahay dhalo naskayihii dhigaya allow hooyoy ku dhowr. Allihii cirka handheesayehe dhidbaye dhulka gogol ka dhigay hooyadhehe fusi. Dhuuxatiinohu dhehe dhiganoho shubtahay ilkuguma dhacdo diinta lagugu dhowr. Dhuuxatiinohu dhehe dhiganoho shubtahay ilkuguma dhacdo diinta lagugu dhowr. Markaad dhimatahe ilka lagu dhigana eebba hooyoy jannada hooy hakahaga dhigo. Markaad dhimatahe ilka lagu dhigana eebba hooyoy jannada hooy hakahaga dhigo. Dhangax ruux noqdiya kan qamrada dhamiyo awandhihiraniyo geesi dhagaartan neceb waa laf dhabar. Sheekh cilmiga dhigana adiga hooya dhale. Dhangax ruux noqdiya kan qamrada dhamiyo awandhihiraniyo geesi dhagaartan neceb waa laf dhabar. Sheekh cilmiga dhigana adiga hooya dhale.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Run ahaantii hadde waa dhaanto meelo badan taabanaysa marba haddii meesha hooyo imaato. Habeenkii ciidda ee farxadda badnaana aan ku jirno, hooyo walba ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Abwaan, aada u mahadsanta adigana. Bal haddaan weli kusii soconno, waan u tallaabi doonaa dhankaas iyo fanaaniinta kale iyo abwaaniinta kale oo fadhisa. Bal caawa dhaantada hooyo aragnaya, bal maxay noo raacaa?
Dhaantada hooyo horta waad aragteen. Waxaan leeyahay ummadda kale intii kasoo hartay, kullu caam wa anta bikhayr, ciid wanaagsan. Intaas ka badan higa ordisiin, ma ordi kare.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, abwaane.
Waana kaaga mahad celinayaa. Hadde weli faan noole fara kama qodna ayaa la yidhaha. Caawa waxaa fadhiya dad inta badan laga yaabaa inay dad badan oo baraha bulshada isticmaalaan wejigooda ay garanayaan. Bal dhankayga midig haddaan usoo jalleeco, waxaan markaan mikrofoonka soo dhaweynayaa. Aada u mahadsan tahay Bashiir. Aniga iyo in kaleba Bashiir Garaasaan ku naqaanaa. Bal caawa iska mar, waa ayo Bashiir?
Bashiir waa Bashiir Khaliif Jaamac, ku magac dheer Bashiir Garaase. Garaaso aniga maaha, waa nayna saabahay. Dad badan baa Bashiir Garaase i yaqaano, waa Bashiir Garaase. Marka bal soo dhawaad, wasaa i taqaano u qaado.
Aada u mahadsan tahay Bashiir, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Bal caawa hadda waa habeenkii ciidda ahay, halkan ayaa ciid mubaarak ka leedahay?
Halkan waxaan horta marka u horeyso ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan familkeyga, asxaabteyda iyo weliba telefishinkan oo casuumanahay Rays iyo intana daawanaysaba waan leenahay ciid mubaarak.
U mahadsan tahay Bashiir. Bal caawa maxaa inoo wadaa?
Caaway wallaahi ani waxaan wadaa laba dhaanto. Labada dhaantana aan weliba ugu talagalay barnaamijkan ciidda.
Aada u mahadsan tahay. Bal intaan u gudagelin labada dhaanto inoo wado, waad inoo dayn doontahay. Bashiir, goormay kugu dhalatay inaad fan ama aad haysto ama aad dee erayo curiso? Goormay kugu dhalatay?
Horta inaan wax curiyo uurka hooyaan kala soo baxay ee wax igu dhashay maaha.
Gamaanya Jamaal baa raacday.
Ma iguma dhalanba inaan wax curiyo. Wax banaanka maaragtay isheeg igu soo aan ku koray oo ku aqliyaystay maaha, laakiin waa wax maaragtay abagamayana dee waa ogtahay asagu.
Markaad soo
markii la abuurayaa laga dabteeyey.
Adigu markaad soo xoogaa soo qaangaadhay baad.
Marka aniga wax badanan intaan yaraa xitaa waa samayn jira mafahan.
Waxaan inaad maanta fanaan noqoto amaad haysto amaad wax curiso, ma waxaad u jeclaatay mase waxaa jira qof kugu dhiirigeliya?
Qof walba marka u horeyso hamigiisa wuxuu jecel yahay jiro. Aniga waan jeclaa ugu horeyn inaan fanaan noqdo, dhaanteeyo. Weliba wax kale inaan qaado ma jeclayn.
Dhaantada.
Inaan dhaanto qaado bas aan jeclaa ilaa iyo intaan yaraa.
Aad u mahadsantahay. Bal dhaantada u horeysa iyo ereyadeeda iyo laxankeeda bal.
Dhaantada u horeyso ereyadeeda waxaa iskale abwaan la yidhaahdo Abwaan Wiil Jarareed, laxankana Bashiir Calin. Sidaas kale oo halkan ka salaamaya labadoodaba. Muusigana waa ustaadka laga daba dhacay ee Cabdi Abiib.
Codkuna waaba Garaase.
Codkuna waa ha aniga waaye.
Bal intaan u gudagelin, bal xoogaa ereyada hadda nagu luuqayso.
Waxaa ka mid ahaa: Dhalgobeeday cayuuni dhibca roobo dhacay, naftu dhalaadsanay meelaloway qabtaa, sida hob la dhilay yartu dhaladsana oo dhalaal waalana, dhaafta dumar kale yartu dhaban casaa.
Aad iyo aad.
Galgobeeday cayooni dhibca roobo dhacay, naftu dhalaadsanay dheelaloway qabtaa. Galgobeeday cayooni dhibca roobo dhacay, naftu dhalaadsanay dheelaloway qabtaa. Ubax dharabla iyo dhayadhoojiyay nugaleeyadan dhibta ka dhowraya. Ubax dharabla iyo dhayadhoojiyay nugaleeyadan dhibta ka dhowranayeed. Dhashi gobolka bariyay dhammaysdhoolguyay samayoy dheemandomar waadan dhaafseesan tahay. Dhashi gobolka bariyay dhammaysdhoolguyay samayoy dheemandomar waadan dhaafseesan tahay. Sidii hohob la dheela yarto dhaladsana oo dhalaal waalana, haftay dumar kale yarto dhaawan casaa. Sidii hohob la dheela yarto dhaladsana oo Dhalaal waalana haftay dumar kale yarto dhaban casa. Dhuuxi Boosaaso ee qurux loo dheebayay marka bohol cadaysan dhaqaaq joogsada. Dhuuxi Boosaaso ee qurux loo dheebayay marka bohol cadaysan dhaqaaq joogsada. Deemareen dhalaalkiyo dhabanka wacan ruuxi dhowrta u dheegan qof dhex taagay jannada. Deemareen dhalaalkiyo dhabanka wacan ruuxi dhowrta u dheegan qof dhex taagay jannada. Allo dhalaad sane yaa ku dhaldhaliyo abti kula dhaqmo yaa ku dhaafsiiya dumar. Allo dhalaad sane yaa ku dhaldhaliyo abti kula dhaqmo yaa ku dhaafsiiya dumar. Sidii hohob la dheela yarto dhalaadsana oo dhalaal waalana haftay dumar kale yarto dhaawan casa. Sidii hohob la dheela yarto dhalaadsana oo dhalaal waalana haftay dumar kale yarto dhaawan casa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad dhaafta dumarka kale yartu dhaladsanaa.
Dhaafsi dumarka kale yartu dhabanaysa.
Hadda midda kaleeto heesta waxaa ku jiray magac xoogaa aa moodo inuu kaamiramaanada gadaal taagan saameynayo. Gabadha barnaamijka duubay Sumaya la yidhaha, heestana Sumaya ku jirta aad iyo aad.
Ayada baa qaadato.
Run ahaantii heesta markay Sumaya soo gashay aad buu dhoolacay, xitaa anigu waa dhoolacay inay kaamira daranta waa dhooway.
Ayada baa qaadato.
Aad iyo aad aad.
Sumaya waxaan leenahay Sumaya Diamond dumar waad dhaafsiisan tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dhankay gabdhahana barnaamijka kama marno oo qayb yihiin.
Aad iyo aad. Waa noo joogaan.
Markaan bal waxaa u weecanayaa dhankaas iyo gabdhaha, haddaad haddii wiilashii xoogaa bal soo laabto dhankaa iyo gabdhaha.
Ma ku wareejiyaa mikrofoonka?
Iska wareeji.
Ayo.
Qurash, soo dhawow. Ciid mubaarag ayaa ku leeyahay, soo dhawoow. Habeenkana ciidda ah in walow aanan ka xumo gabdho caawa aad moodid xoogaa graduation jiro, gabdhaha laigu soo yareeyey, laakiin waa cudur daaranaya, waa soo badinayaa. Soo dhawow Quraysh. Bal Quraysh aniga iyo intaa kula fadhiso, Quraysh buu ku yaqaala, bal caawa iskembar.
Intan ila fadhidaa guddi horta waa wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel wada joogaan, muslimiinta, ciid mubaarak. Intan wada hor fadhida waxaan umaleeyaa Quraysh Qarni bay ii wada yaqaanaan, linkan Quraysh Maxamed Faarax baa la yidhaahaa.
Aad iyo aad. Quraysh, magac aad u qurux badan baa waataa. Bal xoogaa haddaa su-aal kaa weydiina, magacaas ma magaca aabbihi hooyo ku baxeen baa mise dadka dumaa magacyada bedeshaa ku jirtaa?
May, dhowr jeer baan saa bedeshu waaba igu dhow, way bedelmi waaye.
Aad iyo aad, aad umahadsantahay Bashiir, gabadhada ha ii dhaafin. Aad umahadsantahay Qurayshay. Bal habeenkani caawa ah yaa halkaan ciid wanaagsan ka leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ma jirin miyaa qof caawa ciid wanaagsan la dhahay?
Wallahi hadda qofkan gaar u dhahaya ma lahan, gidigooda oo jamac baan u leeyahay.
Aad umahadsantahay Quraysh. Bal intaas haddaan kaga soo laabano, caawa maxaa inoo wadaa Quraysh?
Laba dhaantaa ugu talagalay ciidda.
Aada umahadsan tahay. Bal middaa inoo horumarinaysid erayadeeda iyo laxankeeda, bal xoogaa inoo faahfaahin.
Ereyadeeda iyo laxankeeda waxaa iskale wiil la yidhaha Cabdiraaxo, ahaan ka salaamayo.
Annaguna waa salaamaynaa.
Muusigan waxaa iskale Cabdiraabi, meel kale ma aqaan. Marka waxay odhanaysaa ereyadeeda hore, waxay dhahayaan: qalbiyada isjecel waa qulumido, qadar mooye marnaba isma qoonsadan, balse qarbo ibleesku qafaashada.
Fasax.
Qalbiyada isjecel waa qulumido, qadar mooye marnaba isma qoonsadan, balse qarbo ibleesku qafaashada. Qalbiyada isjecel waa qulumido, qadar mooye marnaba isma qoonsadan, balse qarbo ibleesku qafaashada. Qofkii ahaad wanaha qalin ugu dhigta, hadduu qahaadan waayo waa khasaro mida qisa weeye, dadyohowma isla qaada dhignaa. Qofkii ahaad wanaha qalin ugu dhigta, hadduu qahaadan waayo waa khasaro mida qisa weeye, dadyohowma isla qaada dhignaa. Qaab kastaba qofka had nolol qeybsataan, hadduu qalaad mardhoco.
Bal waxaan soo dhaweynayaa dhankaas iyo raggan jaleecayaa, Mawlid Jarmal ayaan bal mikrofoonka soo dhaweynayaa. Mawlid, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Si qaab oo maxaa dhahay laadar camal ugu soo gashay.
Waxa weeye laadarnimada loo dhashaa.
Aad iyo aad. Mawlid Jarmal, horta soo dhawow, ciid wanaagsan kule.
Aad baan u dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, intan taqaani, intaan aqoonba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid mubaarak ayaan anaguna leenahay.
Waxaan sii salaamayaa asxaabta nala joogta Qaranbaan, kooxdeena iyo kooxaha dhaqanka iyo hidaha wade. Aad baa iyana u salaamanaa, halkan ka salaamanaa.
Annaguna waa ku salaamaynaa, Mawlidu, aada u mahadsan tahay.
Haddaan sidoo kale kuusii gudagala, magacaygu waa Mawlid Cali Maxamuud.
Mawlid Cali Maxamuud oo loo garan ag yahay Mawlid Jarmal, aada u mahadsan tahay. Bal Mawlid, caawa maxaad aniga iyo daawadayaasha iyo asxaabta dhammaan ugu soo talagashay?
Wallaahi horta laisma gaarin, laakiin hadda waxaa weeye waxba muxuun baa dabka soo saaran, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waa madaxa usoo bixin doonaa insha Allah. Marka dee ininkaa dhigi waa daawo doontaan.
Caawana.
Waa arki doontaan insha Allah.
Caawa laakiin waxbana ma wadid.
Ah, waa wada wax badan.
Waxbaa dabka soo saaran ugu gabagabaysay.
Ah, dee waxbaa dabka soo saaran.
Waxaa sir caawa waxba soo wada miya?
Waxbaa dabka soo saaran hadaa ku dhahayo, dee waxaa miiska soo saaran.
Maya, waxbaa miiska inoo saaranaa tiraaba ahayd.
Aad iyo dabka iyo miisku waa isku dhow yihiin.
Waayo, okay, waa qaadanay. Okay, Mawlid, soo dhawo. Caawa maxay noo wadaa?
Caawa waxaa noo wadaa dhaanta Galmudug oo halkan ay sameeyeen nin la yidhaahdo Axmed Tooni, ereyada iska leh, laxankeeda waxaa iska leh nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Cabdi Hargeylo. Muusikada dee waa ustaadkayga, daanu cid kale maba aqaani, Cabdaabi.
Aad iyo aad. Hadda codkiina Mawlid baa ku luuqayay.
Aad iyo aad.
Mawlidu, caawa hees Galmuduga iyo Dhusmareeba koobkii qaaday iyo reer Galmudug waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ereyada bal intaan muusigaas.
Eri waxaa weeye: maalintii la suuray sumadii Galmudug, horumar bay tiigsato, siina loo gaari waa.
Way socdaasho Galmudug wayna saara kacdayo, Soomalahay dhammaan saacabada u tuma. Way socdaasho Galmudug wayna saara kacdayo, Soomalahay dhammaan ma u saacabtunaa. Maalintii la suuray sumadii Galmudug, horumar bay tiigsato, siina loo gaari waa. Maalintii la suuray sumadii Galmudug, horumar bay tiigsato, siina loo gaari waa. Sumad gobanimaha guula siiyayo, sahankii Galmudug nabad buu saldhigay. Sumad gobanimaha guula siiyayo, sahankii Galmudug nabad buu saldhigay. Sii qimayso Galmudug socotoho, tagtoo Soomaloho dambehay u horseeda wanaag. Sii qimayso Galmudug socotoho, tagtoo Soomaloho dambehay u horseeda wanaag. Sida uliya diirsabi iyo kabiil laysku raacyo, Galmudug caalankooday sitaan. Sida uliya diirsabi iyo kabiil laysku raacyo.
Habeen siday tahay Galmudug saama loo dareer. 14aadkii saqdhexe habeen siday tahay Galmudug saama loo dareer. Sinashaha shacbiga laba kala suntee sida reer Galmudug yaa midnima samayn. Sinashaha shacbiga laba kala suntee sida reer Galmudug yaa midnima samayn. Siiqi mayso Galmudug socotoho tagto Soomaaloho dambeey u horseeda wanaag. Siiqi mayso Galmudug socotoho tagto Soomaaloho dambeey u horseeda wanaag.
Reer Galmudug bilow Dhuusamareeb hambal yaaleen.
Ciid mubaarak.
Sacabkana raacsiiya.
Aad iyo aad shacab weynaha Galmudug waxaan leenahay ciid mubaarag, kulli caam wa antum bikhayr.